Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa wadooyinka waaweyn ee soo gala ay dowladdu ku daadisay ciidamo kala duwan oo militariga Itoobiya iyo booliska iyo sirdoonka ka kooban, markay xogaga Faana ay ku dhawaaqeen inay ka dagaalami doonaan bartamaha caasimada, aynana sheegeen inay gebi ahaanba bedeleen dagaalkii jamhadaynta ahaa ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Xogaga TDF ayaa weli gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay qayladhaan aada u ballaarsan ay u dirsatay beesha caalamka. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii aqalka federeeshinka dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegaya inuu dalka iskaga baxay, iskana dhibay dalka Biljinka, iyadoo xaaladda dalka ee siyaasadeeda Itoobiya ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Militariga dalka Itoobiya ayaa si toosa ula saftay xogaga Canfarta ee dhufaysyada waaweyn ka qodanaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamo badan oo militariga dalka Itoobiya lagu arkay inay safka hore ee jiidda ay soo buuxdhaafiyeen, ciidanka Canfartana ay si toosa ula dagaalgeli doonaan. Soomaaliya xaaladda siyaasadeed marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu fashilmay isu keenidda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cornel Faragod. Faragodow, soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya siyaasaddu way cakirantaa la yidhi, dowladduna ciidamadii oo dhan bay soo saartay, wadooyinka ayay soo buuxdhaafisay, boolis federaalka iyo militariga iyo sirdoonku wadooyinka dhan dadka baaritaana ka socda. Maxaa soo kordhay Addis Ababa oo xaaladan ay dowladdu ay gelisay maxay tahay?
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Intaasi kadib, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya in dhowaalaba Shidow way foolanaysay. Fooshana waxaa keenay nimankii la oran jiray Faanada, maadaama dagaalkii miyiga iyo deegaanadaasi ay ku sugnaayeen ay noqdeen dad ku daalay oo dhanka dowladda dee waxa weeyaan jugjug meeshaada joog bay reer koonfureed ku dhahaan, ay wax quman oo kasoo dhalaala uu jiri waayey. Waxay go'aansadeen, sida ay bayaan hadda ka hor ay soo saareenba ku sheegeen, in ay dagaalkooda guriilaha ay ka wadaan deegaanadaasi in ay u bedelaan dagaalka magaalooyinka. Waxayna sheegeen intii ay hadda ay magaalooyinka ay ka wadeen inuu ka saameyn badan yahay midka baadiyaha, oo wiilka Xabashiga ee qoomiyadda Amxaarada u dhashay ee ku dhimanaya, maxaan ku dhahay, duleedka magaalada Gondar, duleedka Matama, maxaan ku dhahaa, Sheed iyo ma garanaysaa meesha lagu magacaabo Baxardaar ku dhimanaya, waxay door bideen inuu ku dhinto magaalada Addis Ababa, Lalabeele iyo weliba magaalooyinka waaweyn inuu ku dhinto iyo meel ma garanaysaa la sheegsheegi doono oo ma garanaysaa gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya siyaasad ahaan iyo caskari ahaanba isu bedelayso. Marka dagaalkaas waa dagaal istiraatiijiyeysan, waa dagaal ay u bedeleen in magaalooyinka lagu dagaalamo. Arrintaasi hadda taagan ee magaalada Addis Ababa ka taagan, sirdoonka dalka Itoobiya waxay shaaciyeen oo dadka shacabka iyo cid walbaba u sheegeen in magaalada Addis Ababa ay halis ugu jirto inuu dagaal ka qarxo, kooxo ama fakshino waxay ku tilmaameen ilaa iyo ma garanaysaa boqol boqol u socda in ay ka bilaabaan, maxaan ku dhahay, dagaalo xoogan ka dhex bilaabaan magaalada Addis Ababa. Midaas waxay dhaheen khatar weyn ku ah gebi ahaanba isu socodka magaalada iyo ganacsiga iyo howlaha dowladda ee ka shaqeynaya magaalada Addis Ababa. Marka ciidamo aad u fara badan oo federaal boolisa iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahay Abiye ka abar qaato dhowaan la tababaray oo intooda badan qowmiyadda Oromada u badan ayaa lagu soo daadiyey magaalooyinka waaweyn, haba u badnaadeen Haya Arad iyo agagaarkeeda iyo maxaan ku dhahay Arad Kiilo, intaas isku fadhigaas iyo Girji iyo maxaan ku dhahay wadada weyn ee halbowle isku xidha ilaa iyo Mirkaati iyo haddii bay kuu samogol yahay airportka lagu magacaabo Boli Makahil. Intaas waxa weeyaan ciidamo aad u fara badan baa lagu soo daadgurayay, waana inta ma garanaysaa la leeyahay waa halbowlaha dowladda ee suuragal tahay in weerar ay kusoo qaadaan. Sidoo kale meelahaasi waxaa ku yaala kaniisadaha ugu fara badan baa ku yaala oo lagu tuumaayo inay kaniisaduhu yihiin kuwa martigelinaya. Marka qorshahani kolley waa qorshe cusub, waa qorshe ay Amxaaradu ugu talagashay in dhiigga daadanaya uu meel yeesho, in dhiigga daadanaya uu macno yeesho, in Abiye uusan meesha sii joogin. Marka waxa weeyaan sirdoonku arrinta ay bixiyeenna waa arrin suuragal ah, laakiin ayagu laba goorba waxay dhaheen haddii maanta aan ku dagaalamayno, berri baan ku dagaalamayna, berri haddaan ku dagaalamayna, saada baan ku dagaalamayna. Ayagu inay Addis Ababa dagaal ka ridaan way ka go'an tahay, waana qowmiyadda Amxaarada oo idil baaba arrintaas ku waafaqay. Waan ogaan doonaa xaaladda dalka Itoobiya.
Faragodow, Waad mahadsan tahay. Xogaga maaragtay mucaaradka waxaan ogeyn inay kulamo uga socdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ee xisbiga talada haya ee PP na uu qeyb ka yahay, laguna dhexdhexaadinayay Tigrayga iyo maaragtay mucaaradada dhan si laiskugu keeni lahaa. Inkastoo laleeyahay qowmiyadda Axmaaradu siyaasadda dibad joog ayay hadda ka tahay oo wax yaroo dee dowladda la shaqeeya mooye, laakiin guud ahaan sida majority-ga ah mucaarad iyo muxaafidba qowmiyadda Axmaaradu dibad joog bay siyaasadda guud ka taalla, booskooda Tigrayga ayaa lagu buuxinayaa. Qorshayaal culus ayaa Addis Ababa ka socda. Sidoo kaleete waxay leeyihiin xoogaga inta badan siyaasadda Itoobiya falanqeeya, dalka Itoobiya waxa ka socda lama dhihi karo dowlad iyo waxaa isdagaalaya maaragtay xoogag jabhad ah ama ay dowladdu ay argagixiso u taqaana isdagaal lama dhihi, laakiin waxa ka socda waa dagaal ahli ah baa la yidhi. Maxaa yeelay Oromo aad u tiro badan ayaa kasoo qaxay baa la yidhi dhulkan ay Oromada iyo Axmaaradu ay xuduudka ku leedahay. Dad 1 milyan ku dhow Oromo ayaa laga soo qaxiyaa la yidhi, waxayna kasoo qaxeen dagaalada halkaasi ka socda ee militariga Itoobiya iyo ciidamada Oromada noocyada kala duwan sida mucaaradka iyo muxaafidka oo halkaas ayagana ka dagaalgalay. Dad badan ba halkaasi ayaa ku barakacay. Marka hay'adaha xuquuqinsaanku waxay leeyihiin Itoobiya waxa ka socda ma dhihi karno dowlad iyo waxaa isdagaalaya iyo jabhad ee maaragtay dalka amnigiisa khalkhal gelinaysa, laakiin waa dagaal baahay oo qabiil isu bedelay. Sababtoo waxaad arkaysaa shacab Axmaara oo hubaysan oo la dagaalamaya kuwa Oroma oo uniform qaba oo markaa difaacaya, waxay difaacayna bay kuleeyihin dhul Oromiya ayaan difaacayna bay kuleeyihin. Uniformka qabaanna waa kii dowladda ayay qabaan, haddana waxaa la dagaalgalaya dad rayid ah oo Axmaaro oo hubaysan oo beerahooda iyo guryahooda difaacanaya ayaa la dagaalgalaya laleeyahay. Waxay ku macnayaan dalka Itoobiya dagaalka uu galay inuu yahay dagaal ahli ah oon la dhihi karin Itoobiya gudaheeda waxaa ka jira nooc system dowladeed ayaa ka jira. Dowladduna hubka istoorada dhan way qaybinaysaa, cid kasta oo furinta tegaysa ama dhulkiisa difaacanaya hubka ayay siinaysaa baa laleeyahay. Faragodo, haddaa hal mar dib kugu soo laabto, ma kula tahay shirka u socda TPLF iyo dowladda iyo mucaaradada kale laga soo qaybiyay la rabo booskii Axmaarada ee awoodda ay ku lahayd in lagu buuxiyo Tigrayga, inay Axmaaradu ay u dhaami doonto Abi, inay TPLF ay u dhaami doonto Axmaarada, ma kula tahay Abiy Axmed, maadaama halkaa uu door bida hadda halkaa uu cuskanayo?
Horta waxa weeyaan shidow, meeshan horta gambar gaaban baa lasugu fadhiyaa. Qoladan ee TPLF-tu in dhawaalaba, inkastoo reer galbeedku ay ka shidaal qaadanayaan oo tala wadaag iyo tusaaleba ay qolyahan reer galbeedku Maraykanku ugu tukawan yihiin, ay saaxiibo leeyihiin, haddana hadda ka hor buu Debretsion Gebremichael uu sheegayba, wuxuu sheegay inaysan dowlad Oromo ay leedahay oo Abiye uu hogaaminayo inayna shacab u ahaan doonin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inaysan marnaba ku qanacsanayn si kastoo awoodda loogu ti loo qaybsado qoladan powerful laga siiyo dowladda, inayna ku qanacsanayn in ay Abiye ay hoos fadhiistaan oo ra-iisul wasaare ay dhahaan. Way ku adag tahay arrinta. Marka meesha ku jirta ee ra-iisul wasaaraha iyo systemkan dowliga ee hadda meesha ka jiran ay fahansan yihiin waxaa weeye sidii isagaba uu ku yimid si la mid ah inay qoladana ku yimaadaan, ama haddii kale hadduu ay ku imaan waayaan in qoladan ileen hub fara badan baa gacanta laga geliyey ee deegaanka hadda Walqeyte ee maalmahan ugu dambeysay ay weerarka ku yihiin, ay leeyihiin Walqeytaan xoreynaynaa. Ee sababtu wax kale ma aha, hubkan gacanta loo geliyey iyo Aadan Faaraxan ma garanaysaay inuu wadahadallada ka midha dhaliyo, ma garanaysaay loo xilsaaray dheheen Tigreegu waan ku qancaynaa. Qorshahoodu waxaa weeyaan haddii shirkan uu midho dhali waayo in ay dagaal ku qaadaan. Waxay midda kale hoosta ka xariiqeen oo ayadana ma garanaysaay gurma go-ana in Abiye uu maanta maraya meeshii ugu darayd ama meeshii ugu xumayd inuu maanta Abiye taagan yahay, meeshii ugu xumayd inuu maanta Abiye taagan yahay, oo Abiye maanta Addis Ababa ama ciidankii makalakayaaga ama militariga Itoobiya ee maanta difaaci lahaa inuusan jirin. Sidoo kale waxaa kala dhintay nimankii la oran jiray Amxaaro iyo Oromo, way kala dhinteen, isuma imanayaan. Qorshaha marka ka dambeeya ugu dambeeya waxa weeye in ay kala dilaan Abiye iyo haddii Abiye kuusoo moogoliya Amxaaro inay kala dilaan, kadibna Abiye iyo Amxaaro is arki karin inay dagaal ku wada qaadaan. Ilaa awal horeba dagaal way ku hayeen Faana inay dagaal ku qaadaan Addis Ababa, kadibna ay xukunka sidaa kula wareegaan. Hadda xog uu nin qoraya Xabashi ah oo maxaan ku dhaha Canada degan oo professor wuxuu yidhi wadamada reer galbeedku uma fasaxayaan, burbur fiirso, uma fasaxayaan dhaqaalaha, uma fasaxayaan ma garanaysaa ee kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta World Bank iyo maxaan ku dhahay qolyahan IMF iyo qolyahan wadamada ugu deeqa Ingiriiska iyo lacagaha faraha badan Ethiopia siiyo, uma fasaxayaan buuri ilaa ay hogaanka qabtaan Abasiiniyiintu. Fiiraha, looma fasaxayo ilaa ay Abasiiniyiintu xukunka qabtaan mooyaane, Abiye iyo dowladdiisa looma fasaxaya buuri. Ninkaas wuxuu ka hadlaya marka waa sir uu og yahay weeye, Waa sir iyo xog uu og yahay weye. Marka waxa weeyaan arrinta Itoobiya meesha ka qurunsan tahay, Abasiniintu yayna midaysnaanin, laakiin maanta xukun Abiye intuu sii maamulo dalka Itoobiya la dhihi ma garanaysa, ama qowmi ha noqdo ama qowmiyadihii lagu ceeshi jiro ma jiro.
Oo lagu ceeshi ma jiro.
Waa habeenka xalow tagay. Waxaan infikaaga samaynaya ee dhalanteedka wadee kolba safaarad ku qabanaya shirkana waa waddamada reer galbeedku. Reer galbeedkuna waa caajisgelin baa la yidhahdaa. Shirka wax allaal wax ka soo baxaya iyo wax maxaan ku dhahay qoladan Tigreegu intay la midoobaan Abiye ay qaadanayaan wax lagu magacaabo ee awoodda labaad ma ay jirto. Wax xaqiiq weeye, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waa wax xaqiiqa weeye wax maaragtay arrintaasi. Marka baloon ogaan doonaa Addis Ababa iyo meesha waxay karkarinayso waxa ka soo baxa.
Waa mahadsan tahay Cornel Faragodow. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmaarada iyo kuwa mucaaradka dhammaan waxay qorayaan guddoomiyihii aqalka federationka horeyna u ahaan jiray madaxweynihii hore deegaanka Axmaarada in ninkaasi uu dalka ka baxsaday on waayadii ugu dambeysay jaan iyo cidhib meel u dhig war loo haynin. Oo warbaahinta Axmaarada dhan waxay leeyihiin ninkaasi dalka Beljinka ayaa ugu dambeysay meeshu inuu maqalkiisa ugu dambeysay halkaas marayay. Dowladda Itoobiya inkastoo ka hadlay, laakiin waxaa leeyahay ninkaasi gebi ahaanba dalka uu ka baxsaday, wuxuuna gebi ahaanba diiday qaabka maamulka Abiy Axmed iyo qowmiyadda Axmaarada sida gaarka ee loo weeraray. Soo artay inuu guddoomiye baarlamaan baxsado.
Horta waxa weeyaan arrintan baxsadku in dhawaalaba way soo taagnayd xilligii kala guurka ee nimankan hadda TPLF ama xisbigii la odhan jiray BRDF dalka hogaami jiray, saraakiisha ugu faraha badnaa ama siyaasiyiinta ugu faraha badnaa baa ka baxsatay. Waa xilligii kala guurka ah. Tanna waa la mid weeye. Ninkan hadda golaha federationka ahaana ahaan jirayna madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada, xog fara badan buu Itoobiya ka haya. Itoobiya inkastoo reer galbeedka ayna waxba kaga qarsoonayn, marka wuxuu u hordhac u yahay saraakiil fara badan oo maxaan ku dhahay baxsatay hadda ka hor iyo kuwo kaloo hadda kadib baxsan doonaba qayb bay ka yihiin. Baxsadkana wuu socon doonaa. Itoobiya meel sii jiraysana waa habeenka xalow tagay inay Itoobiya intay sii jirto qobtalka inuu sii haysto. Waa habeenka xalow tagay ninka ku naaloonaya intay Itoobiya sii jirto inay deegaana sii ahaato ama uu ku mushaar qaata ama ma garanaysaa qobtalka sida ku daawado. Waa habeenka xalow tagay Itoobiya waa u dhammaatay. Qoladan haddii lagu wareejin karana waa lagu wareejinaya nimanka lagu magacaabo TPLF Tigreega.
Tigreega.
Haddii kale suurageli weydana meeshan waxa weeyaan qoomiyad ahaan baa loola tacaamulo. Imaaraad yaryar bay ka rabaan oo duweylaad oo iyagu gacanta ku maamulaan inay ka dhigaan reer galbeedku.
Laakiin TPLF inay xilka Abiy kala wareegto, inkastoo la leeyahay qowmiyadda Oromada oo hadda qowmiyadda xilka haysa, qowmiyadda uguna tirada badan dalka Itoobiya, ayagu waxay leeyihiin haddii qolo una bedelayso Tigray baa noo dhaama Axmaarada, oo waxay leeyihiin xukunkii Tigrayga annaga gobolkanaga horumar weyn ayuu ka sameeyey, qolo mana ah maarata dhul naga dhexeeyo oo siyaasad mana dhex mari karta, laakiin qolo aan dhul isku haysano, laakiin qowmiyadda Axmaarada iyo Oromadu dhul baa ka dhexeeya oo xuduud dheer bay wadaagaan. Caasimadiina waa meel lasku haysto, dee Axmaarana way sheegataa, Oromana way sheegataa. Marka labada qowmiyadood sida weyn u kala fogaada, hadda waxaa leeyahay Tigraygii aad ogeyd sidii loo galay weerarkii lagu qaaday la diwaan geliyey inay 1 milyan oo qof ay dagaalkaasi ku dhimantay khasaaro, inkastoo khasaaruhu Itoobiya oo dhan uu ahaa oo Tigrayga keliya uu gaar ahayn, ayagu ay waxyeelo geysanayeen. Haddana waxaa leeyahay qowmiyadda Axmaarada iyo Tigraygu waa labada maarata aadka u kala fogaada intuu Abiy xilka hayay oo aan marnaba isuman karin. Itoobiya labadooda kala fogaanshaha ay gaadheen way ku burburi kartaa baa la leeyahay haddayba qowmiyadda Axmaarada isku daydo inay xukunka iyadu qabsato, inkastoo Tigrayga qudhigoodu ayna aqbalin Axmaara inay qabsato, dee Oromada duulaanka ay soo qaadka Axmaarada uu ka daraan doono, oo dee labada gobol ee ugu muhiimsan ee hadda askarta badana Tigrayga ay ku leecanayaan uu yahay dhul Axmaaro, Axmaaro awooddii federaalka qabsatayna ayna aqbalin inay dhulkaas Tigray haystaan. Marka si kastoo ay ahaataba Itoobiya way karkaraysaa faragodow, mar marka ka dambeysana god madow ayay ku sii dhacaysaa. Xeeldheerayaasha siyaasadduna waxay leeyihiin waa teeramkii ugu dambeeyey ee Itoobiya is haysata ay xukun ra'iisul wasaare doorato, dibna iskugu soo noqon mayso.
Laakiin haddaan wax yar aan horta kuugu daro, waxaa jirta ninkan ee Oromka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka ah arrin buu horta degay. Arrintuu degay waxaa weeye uu qoladan Oromada iyo abaagadayaasha iyo waxgaradka iyo profesorada iyo dadka aqoon-yahanka Oromada uu la wadaaga waxaa weeye aniga xukunka waan ka tegi karaa. Xukunka haddaan ahay magaranaysa Abiy Axmed, xukunka waan ka tegi karaa, laakiin waxaan kaga tegi karaa anoo Oromiya meel fiican soo gaadhsiiyey. Marka ha marka wuxuu ka wada Oromiya anoo meel fiican soo gaadhsiiyey.
Oroma isdifaaci karta.
Waad la socotaa hadda ciidamadan ee lagu qiyaasayo ee OLA ay leedahay, dowladdu waxay ku sheegaysaa xogtooda way haysaa, mana kala marna ilaa 200,000 oo ciidana iyo OLA da lagu sheegay haddayna kaba badnayn maleeshiyaadka kale Oromada iska badaa. Marka wuxuu yidhi war xataa haddaan maanta ka tago Oromiya, haddaan ka tago Oromiya waxaan baray buu yidhi baa la yidhi, waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhahaya, Oromiya waxaan baray in ay xukunka dalka ugu sarreeya inay noqon kartaan Oromiya baray.
Oromiya waxaan baray in ay ciidan difaac oo qoomiyadaha kale iska difaaci karta inay yeelato ayaan u sameeyey, oo waa OLA iyo kuwan kaleba. OLAduna waa Oromo damiidha. Kuwan kale lagu leeyahay, maxaan ku dhahaa, ama Republican ha noqdaan ama ha noqdaan, ma garanaysaa, ciidamada makalkaya ha noqdaane, 90% ama 85 waxa weeyaan waa Oromo weeye. Wax yar xabad xabad dhabuub, Abxaarina kuma jiraan, Tigreena kuma jiraan, xabad xabad dhabuub iyo xabad xabad Soomaali iyo wax noocaasa unbaa weheliya iyo xabad xabad Gambeella ah. Marka wuxuu yidhi xilli waxaan soo gaadhsiiyey gumaysigii iyo dhibaatadii lagu hayn jiray qoomiyadda Oromada, haatan aan dib ayna u geli karin oo xaqooda miiska la saari karo, oo hadda kadib ciddii imaata xukunka ay la gorgortami karaan. Marka Abiy Axmed buu ahaa ninkii sidaa ku faanayay, wax kalena ma ahayn in waxa weeyaan maanta wiilka 12 jirka ee Oromka inuu maanta qoriga qaadi karo, in ma garanaysaa dhulkoodii Oromo uu gudaheedii mideeyey. Fikirka siyaasadda guud ha ka midaysanaan, laakiin Oromada waxaa laga dhaadhiciyey inay hal cadow leeyihiin. Cadowgaasina waa Abasinia, waa Tigree iyo nimanka lagu magacaabo Amxaara iyo Amxaara.
Amxaarada.
Marka Oromo maanta waxay noqotay Oromo bisil, Oromo maanta wax baratay, inkastoo dhanka siyaasadda hagitaanka geeska Afrika markii la yidhaahdo lagaga fiican yahay, laakiin maanta Oromiya intii dib loo gumaysto ama Addis Ababa laga qabsado ama maxaan ku dhahay cagta hoosteeda la geliyo, arrintaas way dhammaatay, waana way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa waqtiga qaad
Arrintaasna waan ku waafaqsanahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sababtoo ah Oromadu maadaamay fara badan tahay, tayo badan male, laakiin kolba laga waayi mahayo faction intuu kaca dowladda ama nidaamkaasi ka hor yimaada lama waayayo. Marka waxa weeyaan waa arrin la dhihi karo bisayl inta uu wax u qabtayba Oromada, waa arrin bisayl siyaasadeed.
ama Absiniintu ay garwaaqsaan qoladan yihiin qudhoodu inaan qolaan la dhayalsan karin, sababta xanuun bay gaadhsiiyeen.
Haa, la dhegeysan karin. Hadda kahor waxaa jiri jirtay bugaagta Itoobiya markaad akhrisato shidow, waxaa la oran jiray xukunka Abasiniinta, xukunka Abasiniinta ayaa lagu soo koobi jiray, laakiin maanta laguma soo koobayo xukunka saddex goos.
Kii Oromiya taariikhda soo galay.
Ha, xukunka saddex goosoodka ayaa, ha ha xukunka saddex goosoodka hadda maanta la leeyahay.
Ogow hadda Oromada waa qolada ugu khasaaraha badan Itoobiya gaadhsiisay burburka.
Marka Oromiyo xukunka ay maanta haysaan, anigu waxaan aaminsanahay Oromo ama way sii hayn kartaa ama waxa weeyaan Itoobiya waa lagu kala tegi karaa. Weliba ta dambe u dhowdahay in Itoobiya lagu kala taga, laakiin Itoobiya dambe oo ay Abasiniyiintu gumaystaan Oromiya iyo qowmiyadaha kale way uga dhamaatay.
May kolley korneelka isbedel markuu asaga uu tegayo waa laga yaabaa in wax kale la keeno malin asaga dhaamo, laakiin wax lagu bedela lama garanayo. Kala tag bayna ugu badan tahay. Waxaa la leeyahay ninka ka dambeyn doona Abiy Axmed bilo miyuu joogi mise sanad buu joogi, sababta meel wax ka bilaab ninkaas ma garanayo. Xaaladuna waa isdhexyaac badan baa yaa ka jira, qowmiyad la aaminna male, inkastoo le qowmiyadaha yararka ee dalka Itoobiya sida shucuubta koonfureed oo kaleete, Soomaalida oo kaleete, Canfarta oo kaleete haddii la keeno, inkastoo kuwaana dee awood lagu muquunin, ayagana hawsha ay ku adkaan inay wax xasiliyaan, laakiin qolayaha kale loo soo istaagi karo qolyahaas la leeyahay
Kuwaana niyow, ha maya, kuwaana hal cilad baa haysata. Halka cilad ee kuwaa haysata meesha, ha maya, kuwa halka cilad ay haysata waxa weeyaan Itoobiya hoosta laga xariiqa waxa weeye inaynan awoodba ku lahayn, tale iyo tusaale kuma laha, ciidan kuma leh.
amnigooda khatar ku jira.
Ciidan bayna ka warraminay, federaal booliskayna ka warraminay, makalakayaagayna saraakiil ku lahaynay, sirdoonkii bayna saraakiil ku lahayn, way ka maran yihiin.
Sirdoonka
Wasiir xun baa la keeni oo la dhihi meesha ka shaqee, markii xilkii soo dhamaadana futada baa laga geliyaa. Marka nukhba wixii la oran jiray nukhba dawla ama dowladda maskaxdeeda way ka maran yihiin. Dowladda maskaxdeeda iyo siyaasadeedii qowmiyadaha yaryarka ah kuma leh. Xabad xabad baan hadda arkayo Soomaaliya oo laleeyahay ciidamada militariga la dilacsiiyey iyo mid laleeyahay diyaaradaha sidii loo wada rakaabka shacabka la baray, wax noocaasa. Laakiin Itoobiya sideedaba qowmiyadaha yaryarka ah nimankii Abasiiniinta soo xukumayay way ka ilaalin jireen. Waana arrinta keenaysa haddii ama Soomaali loo dhiibo ama Benishaanguul loo dhiibo ama Walayta loo dhiibo ama Canfari loo dhiibo ama Magambeele loo dhiibo, sababta uusan ugu sii nagaan karin waa sababtaa. Sababtoo ah waxa weeyaan markiiba waxaa afgambi samaynaya ciidamadii makalakayaaga, markaba lafiisa baa la dil, markiiba afgambi baa lagu samayn.
lafiisa la diliba. Waad mahadsan tahay Cornel Farogodo. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli colaaddu way taagan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay daabulaysaa weli ciidamo iyo maaragtay gargaar iyo taakuleyn, iyadoon arkaynay ganacsato badan oo galbeedka City gaadhay, halkaana xoolo nool iyo maaragtay raashin iyo dhaqaalo badan baa halkaasi gaadhsiinaya, ciidamadana lagu dhiirigelinay. Welina lama kala bixin, dagaalkuna halkiisii ayuu ka taagan yahay, ciidamaduna weli way soo fadhiyaan, qolo walbana weli diyaar garow ballaaran ayay ku jirtaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale soo kordhay waxaa la yidhi inay tahay in ciidamada militariga dalka Itoobiya inay lasoo go'aamiyey ama Itoobiyada kore qorshaha laga soo diray in Soomaalida riixa ah, oo sababta Soomaalidu dhammaan cadow baa loo yahay, laakiin Canfartu waa maaragtay waa gardarro garab og waay. Waxaa la leeyahay ciidamada militariga Itoobiya ayaa si toos ah, waa kuwa gobolka Canfarta jooga sida Samaara saldhigyada leh, in ay ayagu si toos inta uniform iskaga soo fureen ay leeyihiin waxaan nahay ciidanka Canfarta.
Oo uniform waxaana qorshe waxaa la Ethiopia sare ka dambaysa leh waa nimanka Soomaalida yararka ee dhuudhuubana caatada ee dhulka inagu haysta, annaguna Jigjigi iyo si ismaamul looga dhigi lahaa baan ka fikirayna, ee nimankan Goday iyo Dhagax Buur inta ka shaysa loogu rari lahaa inay maanta galbeedkii City ay awood qori ku joogaan, hawshaasi nama qabataa la leeyahay. Soomaalida waana loo qoslayaa, waana laga qoslayaa. Sidaad u aragtaa in ciidanka militariga Ethiopia weerarka ugu dambeeya kala baxa in si toos dagaalka ula safan doona sirdoonka Soomaalida siduu shaaciye waaye?
Horta shidow, meesha galbeedka City waxa weeyaan waa meel Ilaahay xaalkeeda horta og yahay. Soomaaliduna dee in badan baa halkaasi dhiig ku daatay oo wiilal fara badan ay ku dhammaadeen oo difaaca deegaanadaas in badan baa la difaacahayay. Waan arkahayay qaar fara badan oo gobolkaasi ka soo jeeda oo aan nidaamka iyo ma garanaysa wiilasha meesha ku dhibanaya aan taageersanayn, siyaabo kale u shaqaynay, laakiin kuwa yeelkoodaan leenahay. Su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo dhaadhaco, Itoobiyaanku sideedaba Soomaali oo idil wax allaala qowmiyadaha kale markii la yidhaahdo wada col bay u yihiin, wada col ma arki karaan. Hadda arrinta marka xogta soo baxaysa waxa weeyaan in ciidamadii makalakayaaga laga dhigay dharkii baa laga dhigay. Waxay ku biirayaan haddii bay kuusoo ogol yahay nimankii Canfartay ku biirayaan, hubka culculusna ayagaaba ridi doona. Waxaana halkaa laga filahayaa dagaal ahli Maalik oo kii ugu cuslo iyagu isleeyihiin gobolka City oo idinku qabsada in ay halkaa ka galaan ayay weliba qorshaynayaan. Laakiin Mustafa iyo dowladdiisu way la socdaan wiilasha yar ee dhuudhuuban ee meesha ka maxaan ku dhahay ka howlgalhayana. Anigu waxaan leeyahay iyagunbaa guusha ku dambayn oo guulaysan unbaan leeyahay. Laakiin hal ogaada, inuu dagaalku meeshaas uu ka istaago ilaa ay qoladanu sida ay sheeganayaan erar goota ay yimaadaan ama maxaan ku dhahay tabar u run sheegta mooyaane, dagaalka halkaasu shidow kama istaagi doono. Waana arrinaan u joogi doono haddaynan maanta dhicin ama berri dhicinna. Waxa weeyaan dagaal waa dagaal u joog, saa dambe iyo saakuun baa laga yaabaa inay xabadaasu meeshaas ka qarxdo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, barnaamijka shiisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladdu kumanaan ciidan ayay dibadda usoo saartay, iyagoo jidadka waaweyn ay ciidamadaasi taagan yihiin, dadkana ay baadhitaan weyn ku sameynayaan. Faana ayaa ku dhawaaqday qorshe culus ay ku sheegtay inay ka dagaalami doonto magaalooyinka waaweyn, duurkana la iskala soo tegi doono, indhaha caalamkana la tusi doono xaaladda dhabta ee ka jirta dalka Itoobiya ee gebi ahaanba aad moodeed indhaha caalamka in laga jeediyey. Addis Ababa mucaaradadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya, iyadoo kulamo hordhacana ay halkaasi ka soconayaan. Dowladda Itoobiya ayaa la doonayaa in reform guud lagu sameeyo, inkastoo korneylku uu weli ka cagjiidaya kana baqaya in gebi ahaanba xididada loo siibo maamulkiisa. Saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa la sheegaya inay iskaga baxsadeen dalka, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay marba marka ka dambeysa ay indhahaas kusii qabsanayso, caalamkuna uu si weyn uga digayo, korneylkana lagu cadaadinayo inuu sida ugu dhaqsaha badan la yimaado wax isku hagi kara dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida culayskii ugu weyn ayaa lasoo saaray, iyadoo laga baqaya galbeedka City inuu ka dhaco mar kale khasaarihii ugu cuslaa oo dagaal Canfarta iyo Soomaalida dhexmara. Canfarta oo caloosha ushaqaystayaal Etoobiyaan ah soo urursatay, dhaqaalo badanna ku bixinaysa, meesha Soomaalidu ay weli iyaduna diyaar garow ballaaran ku jirto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.